عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار، مبارك زوجها.
Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada xalaqadan oo aynu ku baranayno magac ka mid ah magacyada Allah subxaanahu wa tacaala. Magacan maanta aynu dul istaagi doono waa magaca Allah ee ah Alcaliim. Magacani waa magac cajiiba, in badanna Qur-aanka kusoo arooray. Marar badanna magacani waxaa la socda magaca Allahi Assamiic, Allah wax maqla oo wax kasta maqla, iyo magaca Alle Alxakiim, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu yahay Allah xakiimka ah. Marka Alcaliim meelo badan bay Qur-aanka kusoo aroortay: inahu huwa asamiicu alcaliim, inahu huwa alcaliimu alxakiim. Qur-aanka kariimka meelo badan bay ku taallaa. Magaca Allahi Alcaliim waxaa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala waa Allah wax kasta aqoon xeel dheer u leh oo wax ka qarsooni aysan jirin. Qur-aanka kariimka siyaabo kala duwan buu noogu tusaaleynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta inuu og yahay, waxaana ay ka qarsooneen. Waxaan rabaa hal aayadoo cajiib ah inaad maankiina iyo qalbigiina usoo jeedisaan oo aad ka fikirtaan cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu xeel dheer yahay. Waa wax cajiib oo qofka qalbigiisa iyo maankiisa aada ula yaabayo, waana aayadda Suurat Lancaam. Ilahay wuxuu leeyahay: wacindahu mafaatixu lgayb. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa qeybkii waxa naga qarson Ilaahay isagaa furayaasheeda hayo og. Laa yaclamuhaa ilaa hu, Ilaahay unbaa og. Wayaclamu maa fi lbari walbaxri. Aayadda dhan waa cilmiga Ilahay bay ku saabsantay. Ilaahay bariga banaanka waxa yaala oo makhluuqaadoo ku nool, walbaxri iyo badda wax kastoo ku nool oo ku dhex jira, Ilaahay wuu og yahay. Waxaa cajiib ah, Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay: wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Yacni ma jirto warqad caleen geed saaran oo soo dhacda ilaa Ilaahay wuu og yahay xilliga ay soo dhacday, wakhtiga ay soo dhacday, cimilada siday ahayd, miyay qallayd, angeyg miyay ahayd, qallayl miyay ahayd, mise qoyaan bay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Ma jirto caleen geed saaran oo soo dhacda ilaa Ilaahay wuu og yahay. Waxaa isweydiin mudan, adigu waxaa laga yaaba guriga aad degan tahay gadaashiisa waxaa laga yaaba geedo yaryar inay ka baxaan. Geedahaasi caleenta ka soo dhacaysa xilliga roobka uu da-ayo kale tusaale ahaan, bal ma xisaabin kartaa inta ay tahay? Ma tirin kartaa? Waa maya. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala caleen kastoo geed saaran marka ay soo dhacdo, hadday qoyan tahay iyo hadday qallan tahayba, Ilaahay wuu og yahay. Ilaa fi kitaabin mubiin, yani waxay ku qoran tahay kitaab mubiin ah oo cad. Yani waa cajiib. Marka waraaqad caleen geed saaran hadday qoyan tahay iyo hadday qaleyl tahay, hadduu Ilaahay saa u og yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku noogu sheegay, famaa baaluka annagu bini aadan? Ilaahay uuna abuuray, caqli uuna siiyey, luuqad uuna siiyey, Ilaahay taklifa iyo mas-uuliyaduna saarin inaan caabudno. Ma u malaynaysaa inay ka qarsoon tahay xaaladda aynu ku jirno? Wallahi kama qarsoono. Walidaalika macnaha Alcaliim qofka marka uu barto waxa uu ka dhaxlayaa istishaar bimaciyati illaah, qofka inuu dareemo mar kasta Ilaahay inuu la jiro, inuu Ilaahay kuu jeedo markaad keligaa tahay, markaad dad hor joogto, xaalad kastoo ku sugan tahay. Iimaan waxaa kugu filan inaad ogaato Eebba inuu kula jiro, ama xaalad culays ha noqoto, ama xaalad farxadeed ha noqoto, ama xaalad caafimaad ha noqoto, ama xaalad jiro ha noqoto. Qur-aan kariimkana meelo badan bay kusoo aroortay. Waxaa jirta Nabigeena sala Allahu calayh wasalam mar lala hadlayo oo Ilaahay uu ogeysiinayo xaaladda uu ku jiro cibaadada ah markaasi siuu Ilaahay ugu jeedo. Aayad kale qof kastoo mu'minkaana waxay u tahay zaad iyo dhiirigelinba u tahay in cibaadadiisa iyo taacadiisa Ilaahay uu u jeedo. Waana aayaadka fi suurati Shucaraa: watawakal cala alcaziizi Alraxiim aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna wuxuu ku leeyahay: Allah tala saaro, Allahaasu Alcasiiz Alraxiim ah, Allahaasu kuu jeeda markaad taagan tahay iyo markaad sujuudda aada sujuudayso, dadka aada la sujuudayso. Inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax kasta maqla, isagaana wax kasta aqoon u leh. Marka magacan Alcaliima qofka markuu uu barto, qalbigiisana ay degto, wuxuu ogaanayaa waxa isaga ku dhacaya iyo waxa kownka ka dhacaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay, lixikmatin qadarahaana inay u dhacayso. Adduunkan wax kadis ah ama bakhtiyaa nasiib ah ama jaanisa inaysan ahayn, bal Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay caliimun bikulli shay.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay bikulli shayin caliim, wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caliim iyo aqoon inuu leeyahay, uuna og yahayna xaaladda ay ku sugan yihiin. Markaynu magacaanu barno Alcaliim, sidaynu u dhaqangelinayna waxaa weeyaan inaan ooga dayno nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray xaalad kastaba Ilaahay inaan xasuusnaano. Ilaahay xaalad kastoynu ku jirno Ilaahay wuu og yahay. Oo Ibnu Cabaas nabigeena talada uu siiyey waxaa ka mid ahay sala Allahu alay wasalam: "Ixfad illaha yaxfadk, ixfad illaha tajidhu tujaahak." Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa iyo waxaanu Ilaahay kaa xarimtimeeyey xifdi oo ilaali, xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dul saaray ilaali, oo Ilaahay caabud, Ilaahay wuu ku ilaalin. Idaa sa'alta fas'al illaah, markaad baryayso Ilaahay bari oo Ilaahay weydiiso, leanna xaaladda aad ku sugan tahay Ilaahay baa og. Ilaahay unbaana deeqda bixiyo, Ilaahay unbaana ku baahi tiri kara oo baahidaada Ilaahay baa dabooli kara. Qofku taasi wuxuu dareemayaa markuu ogaado Ilaahay inuu yahay caliimun biaxwaalih. Qad kafaanii cilmu Rabbii min su'aalii waاkhtiyaari, faducaa'ii waibtihaali shaahidun lii biiftiqaari, falihada siri adcuu fii yasaari wacasaari, ana cabdun saara fakhrii dimna iftiqaari. Gabaygan waa gabay cajiib uu ka hadlay in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaada uu ogyahay. Mar kastoo xaaladda aad ku sugan tahay Ilahay uu kuu jeedaa. In marka xaaladda wanaagna Ilaahay inaad barido, Ilaahay subxaana wa tacaala uga shukrido. Xaalad culays hadaad ku jirta Ilahay inaad barido inuu xaaladaasi kaa saaro. Waxuu qofku ka helayaa markuu macnaha magaca Allah ee Alcaliima uu barto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa magaca Allah Alcaliim. Qofka muminkaa taqwa ayuu ka siyaasanayaa. Wuxuu ka siyaasanayaa in Ilaahay subxaana wa tacala wax ka qarsooni aysan jirin. Qofka marka wuxuu ka helayaa magacani taxadar, inuu markasta uu taxadaro, inuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa khawaatirta ku jirta xataa Ilahay inuu taalacanayo. Qofkii marka foojignaan iyo iimaan iyo is-ilaalin iyo taxadar aan isleeyahay casrigan hadda la joogaa loo baahan yahay ayuu qofku ka dhaxlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliimun bikulli shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliimun biaxwaalina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka soo socda wuu og yahay. Ilahay baana ka rajaynayna, weydiisanaynaa in axwaashiina u bedelo ilaa axsani xaal, xaaladda muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka dhigo axsanu xaal. Hada wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
عرسات النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار.